Wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Amaa bacdu, Allah casa wajalla yaan ku mahad celinayaa caawa inuu ina soo gaadhsiiyey nabad aynu ku ciidayno, gurigeennii aynu ku ciidayno, dawladdeennii iyo dadkeennii aynu la ciidayno. Alxamdu lilaah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan kelmatayn yar oo xagga taariikhda ah warkaygu uusan dhaafin, anigoo la qabo Garaad Jaamac walaalkay la qabo nabadgelyadii, ama xaggeenna ha ahaato ama xagga gobollada dhexe ha ahaatee, uu u jeediyey, anigoo halkuu ka qaadayna ka qaaday, halkuu dhigayna dhigay, oo ugu baaqaya intaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhibaatadu ka dhex socoto in Ilaahay nabad siiyo, mas'uuliyiinta halkaa joogaana ay ka taliyaan nabadgelyada, walaalahayo ee dariska nala ahe dhibkunna dhex marayna nabadgelyo ugu baaqaya, tilmaan horena oo wanaagsanna noogu muuqato geelashaa wiilashu ku tala xumaysteen ee la soo celiyey, bilow wacan oo in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la sugo u baahan. Intaa markaan idhaahdo kelmataynkayga caawa insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku koobo adeerkay, aabbahay, saaxiibkii, meeyarkii u horreeyey ee magaaladan, Oday Faarax Ciise Cabdi, arrinuu taataabtay baan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan ku farado'o. Marka koowaad, wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal. Wixii Mudug ka bilaabma ee gobolka Bari gaadhana waxaa la yidhaahdaa waqooyi bari. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhaahdaa waqooyiga toosan, oo waa halka Soomaalidu ay u tukato. Wixii gobolka Togdheer iyo Awdal gaadhsiisanna waxaa la yidhaahdaa waqooyi galbeed. Markaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma jiraan oo gaar isku raacaa. Ta labaad, 26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha. 26-ka Juun dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1-da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorrowday ma jirto. Aan ku yara noqda halkaa. Soomaalida waddamo badan oo reer galbeedaa gumaysanayey. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayey way inaga raadhaqaajin horreeyeen. 21-kii Nofembar 1949-kii, 1949-kii yay waxay ku guulaysteen in UN-tu ay ku darto waddamada xorriyadda la gaadhsiinayo. UN Trusteeship baa la yidhaahdaa. Waxaa loo dhiibay saddex waddan inay la ogaadaan gobonnimo gaadhsiinta. Saddexdaa waddan waxay ahaayeen Filibiin iyo Kamaruun iyo Egypt. Muddo markay ka soo wareegtay baynu innagu baraarugnay intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka qaar baa leh annaga nalama gumaysan. Rarkii saaraa ha u magac bixiyaan. Rarkii saaraa ileen in la raraa waa la og yahay, iyagaa u magac bixin doona. Intii Ingiriisku gumaysan jiray, anigu waqooyi odhan maaye eh, Gadaal bay ka hambabareen sidii odayga adeerkay Faarax uu sheegayey. Hambabariddaasi waxay ina gaadhsiisay labadii xisbiya waddanka ka jiray markii hore way kala qaybsanaayeen siduu tilmaamay. USB markii halkan lagu sameeyey waxay soo dhowaysay inay meesha ka saarto 10 sannadood baannu dawlad idin gaadhsiinaynaayoo Ingiriisku uu ku dacwoonayey. 10 sannadood yaannu dawlad idin gaadhsiinaynaa. Waxaa meesha ka saaray markii halkan lagu qabtay shirweynihii Khaatumo ee lagu sameeyey USB oo ay ku midoobeen Dhulbahante, Warsangeli, Gedubiirsay iyo Ciise. Dheeliga kaasaa sameeyey. Kadibna barnaamijkaasi wuxuu keenay in la yidhaahdo waxaannu gobonnimada la qaadanaynaa 1da Julaay Soomaalidii uu gumaysanayey Talyaanigu. 26kii Juun yaa dawladda Ingiriiska waxay inagu wareejisay UN transhipkii jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka dhisnaa Xamar. Calankanaad arkaysaanee buluugga ah baa laga taagay magaalada Hargeysa ilaa magaalada Laascaanood, iyadoo fiidiyow ah buu jiraa. Dawladnimada dhalatay calankay lahayd iyo meeshay ka jirtay in sidaa bini'aadamku isku maancaayo oo caqlig liita la isugu sheekeeya waa nasiib darro. In dad badani ay rumaystaanna waa nasiib darro. Calanka laga taagay Hargeysa iyo Laascaanood waxaan u malaynayaa halkan waxaa DC ka ahaa Oday Faarax baa jooge intii Ingiriisku uusan weli tegin Axmed Jaamac Jingeli. Labadii garaadee markaa joogay, Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed baa joogay. Calankaa buluugga ah baa laga taagay. Calanka buluugga ah 1954 baa laga taagay Xamar. 1954 yaa laga taagay. Calankaasaa maalintaana laga taagay. Dawlad wax la yidhaahdo oo 26kii Juun iyo xorriyad la qaatay ma jirtee, boroseeskaa la marayey bay ahayd. Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1da Julaay ama 1da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaadda wacan ma dhasho. Dad baa ilaa iyo hadda dayaysan oo meelay aadaan garanla. Taariikh xun oo loo sheegay baana keentay. Innagu taa ma qabno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay taariikh la qariyaa jirta. Waxba caawayaanan taa ku faradayn. Wax waqooyi Soomaal micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadaan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cid la wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed? Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadaasaynu toos u gallaa. Ciddii aynu wax isku darsanayno ee gaashaanbuur noqonayno, hadday walaalaheen yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, innagaa ka tashanayna ee calaamad gaara oo inugu taallaa ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa meel kale masiirkeenna lagama go'aaminayo. Haddii aan idhi dawladaad idinku leedihiin xera u dhalana ee wiilasha hoggaaminayaa idinka idinka dhasheen, caawa waad haysataan. Ha lagu fara adaygo, aynu ku fara adaygno, aynu tamarayno, aynu Ilaahay hadduu kuu roon yahay taageerro, aynu tisno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haynoo daayo, Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay kuwa ugu wacan ee maamullada jira Allaha ka yeelo, ummadda Soomaaliyeed dhibkanay ku jirta Allaha ka saaro insha Allahu tacaala. Qarannimadii iyo walaaltinimadii iyo walada dhalashadii Soomaali ay lahayd ee qofku koone ta koone isagoon dhaqaalahaysan uu soconayey, Allaha soo cesho.